Dowladda Ethiopia ayaa u muuqata inaysan doonaynin in ay u hoggaansato go'aankii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dildhigtay markaasi xarumaheeda ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, taasoo ahayd in ay muddo toddobaad gudahooda qalabkooda kaga urursan islamarkaana ay xidhaan labada qunsuliyadood si ay u ilaaliyaan sharciga caalamiga. Hase yeeshee, wararka soo baxaya ayaa ilaa iyo haddeerta muujinaya in dowladda Ethiopia ay ka dhaga adeegsan tahay arrintaas, islamarkaana aysan qorshaha ugu jirin inay u hoggaansato. Barnaamijkeena warwareynaya waxaan ku ogaan doonaa haddii ay Ethiopia xadgudubkeedaasi kusii socoto, awaamiirta Muqdishona ay qaadan weydo, waxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob diblomaasiyadeed oo xaalad gaara leh. Dowladaha caalamiga ee la aqoonsan yahay islamarkaana leh xuduudaha loo aqoonsaday kuna jira charterka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale shuruucda caalamiga multilateral agreementska loo yaqaano iyo kuwa Geneva Conventions iyo sidoo kale axdiyada kale oo caalamiga ay kamid tahay kan Vienna, qaramada xorta ah idilkoodba waxay qeexayaan islamarkaana ay dhigayaan hanaano. Waxaa jira axdiyo kale oo waaweyn oo kala dardaran, kuwaasoo u muuqday marba marka ka dambaysa waayadii ugu dambeeyay dalalka qaarkood ay ku xadgudbayeen. Inkastoo su-aashu aysan ahayn daldal ma ku xadgudbi karaa, haddana waxaa weeye daldal dad martiya ma ku dulhay karaa, ti oo ay dalkii martigeliyaha gebi ahaanba ay shaanshaan ka tuureen islamarkaana ay ku amreen inay iskaga tagaan halkaasi. Intaynaan u gelin falanqimaha waaweyn iyo warbixinaha kala duwan ee soo baxaya, marka u horeysa dhinaca xogta, wararku waxay sheegayaan in dowladda Ethiopia fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ay ku adkeysanayso islamarkaana ay dhegna ka maqashay dhegna kasii daysay awaamiirta kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si aan kala hadh lahayn golaha wasiiradu u amreen xidhitaanka labada qunsuliyood ee ku kala yaala Garowe oo xarunta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isaguna xarunta magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku leeyihiin qunsuliyado. Labadan qunsuliyadood markii ugu horreysay waxa ay ka shaqeynayeen waayadii ugu dambeeyay oo dhanna lagu ogaa kaliya inay bixiyaan adeega dadka Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin magaalooyinka, gaar ahaan gudaha dalka Ethiopia kolkay u safrayaan. Laakiinse Ethiopia ayaa u eg inay dana kale oo dhinaca amniga ah iyo faragelin iyo qorshayaal sirdoon ay ku hoos qarsanaysay, waana bogcadda ugu weyn ee dalalku iska basaasaan lasuguna soo gabado xarunta diblomaasiyadaha iyo xarumaha safaarado. Tusaale ahaan, waxaad soo dirsanaysaa dad tobanaan qofa oo la siinaya xasaanad diblomaasiyadeed, laakiinse shaqada ay qabanayaan ay yar tahay, maadaama safaaradaha qaarkood aysan waxba ka kala soconin, halka qunsuliyuhuna ay kasii hooseeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkaasi inay goobta u joogaan dhegadhegeyn, indha indhayn iyo warawarayn, oo intuba noqonaysa in dalkaasi ay ugu daraadaan xogihiisa kala daadistiisa iyo dhibaatooyinka xooggan ee Soomaalidu ka bixi lahaayna. Waa qayb ka mid ah wadamada dhex qaaday xafiisyada Qaramada Midoobay, kuwa NGO-yada iyo kuwa kala tirabeel Ethiopia. Laakiinse waxay wararku ay sheegayaan in ay u aragto arrintan dharbaaxo aad u weyn haddii ay fuliso. Ethiopia waxaa la sheegay in ay ka naqaashtay islamarkaana ay isweydiiyeen siday arrintan uga jawaabi karto, waxaana wararku sheegayaan inay u badan tahay in Ethiopia u khuuriso Soomaaliya, islamarkaasna inaysan nu iyo nactoona u dhihin, wax ficilana aysan u qaadin oo ku daqaqamayso inay la baxdo saraakiisheeda Garowe iyo Hargeysa jooga, taasoo ay isku markaasi waansadeen haddii ay saa suubiyaan inay Soomaaliya ku xiji karto inay tallaabooyin kale qaadato oo ay ku dhiirato in ciidamada Ethiopia waddanka joogana muddo loo qabto, sidoo kale safaaradda magaalada Muqdisho si rasmiya loo xiro, tallaabooyin kale oo guracan idilkoodna la qaado, taasoo Ethiopia u aragto inay guracan yihiin. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed ayaa dowladda ku cadaadinayay marmar ka dambaysa inay sidaasi suubiso. Haddiise ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba ay heli weydo jawaab rasmi ah oo Ethiopia ay ku xidhaso safaaradaheeda iyo weliba qunsuliyadaheeda, taa macnaheedu maxay tahay? Wasiirkii hore ee boostaha iyo isgaarsiinta warfaafinta ee dalka Soomaaliya, Professor Cabdikariin Jaamac, oo ka qayb galay markaasi warbaahinta barnaamijka ka baxa Aljazeera ee loo yaqaano Inside Story, ayaa ka jawaabay arrintaasi. Isagoo wareysanaya wariyaha caanka ee arrimaha diblomaasiyadda qaadaadhiga James Bays, ayuu Cabdikariin oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiya waxa uu sheegay haddii ay dalka Ethiopia ay u hoggaansami weydo awaamiirta dalka Soomaaliya dowladeedu ay fartay ee ah inay xamaamadooda ka qaataan magaalooyinkaas, taas inay ka dhigan tahay inay Ethiopia aysan aqoonsanayn Soomaaliya, taasoo ku khasbaysa Soomaaliyana inaysan iyaduna Ethiopia aysan aqoonsanin, islamarkaana ay ku xadgudbiso dhammaan shuruucda caalamiga iyo kuwa dowladaha ee janaalada diblomaasiyadda iyo hanaanka isku xidhaya. Dr Jaamac oo markaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya aragtida kale ku aadan sababta ay dowladda Soomaaliya ay arrintan u dedejisay islamarkaana hadeerto ay u keentay go'aamadana u qaadatay, ayuu sheegay inay Ethiopia ay faragelin xoogan ku samaysay dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan ayuu yidhi in ay Soomaaliya ay samayso oo kale inay cilaaqaad la yeelato maamul goboleedada ka jira dalka Ethiopia sida gobolka Oromia, gobolada kale kamid ah Amxaarada iyo kuwa kale ee halkaasi ka jira. Wuxuuna sheegay inaysan taasi waxba kaga duwaneyn marka ay tiraahdo Ethiopia waxaan la macaamilayaa maamul goboleedada Soomaaliya ku yaala ee Somaliland iyo Puntland. Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd sababta maadaama muddo aada u horeysa qadiyadu ay u taagneed heshiiskana la galay, haatan waxaa loogu soo beegay xilliga Puntland ay markaasi iyadu ay sheegtay in ay ganacsiyo iyo heshiisyo la gelayso, ayuu In ay dowladda Soomaaliyeed mar walba iyadu ay ka dhursugaysay dhaqamada Etoobiya bal inay isbedelaan iyo in jaraaf la siiyo, laakiinse Etoobiya u sii egtay inay sii malafsanayso kuna sii siqayso inay gardarrooyin hor leh iyo sidoo kale faragelin la yaab leh ay ka geysato. Isagoo ka jawaabayay su-aal ka timid wariyaha oo ahayd in Somaliland ay tahay dal qaab daleed leh ama ay tahay deegaano ay dowladnimo qaabkeed ka taagan tahay, taasoo 1991-dii ku dhawaaqday inay la soo noqotay markaasi madax banaanina ay qaadatay, ayuu Cabdikariin waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi ay ahaayeen markii horreeyeyba afar ama shan, wuxuu yidhi, qowmiyadood. Ayuu ku jawaabay inay dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku dhaqnaa ay ahaayeen afar bulsho isku bulsho ah, kuwaasoo uu sheegay in kuwa kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State, sidoo kale kuwa kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Maakhir ay gebi ahaanba diidanaayeen goonigosadka, halka dadka ku sugan ama kasoo jeeda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa kala badhow badh ay iyaguna aysan ku qanacsanayn nidaamka goonigosadka ee gaarka ay ku dhawaaqeen xubnaha qaarkood, taasoo uu ku sheegay inay taasi tahay sida rasmiga ah ee xaqiiqda iyo dhabtu ay halkaasi ka tahay. Cabdikariin Jaamac ayaa waxaa waraysigan iyo sidoo kale barnaamijkan oo sidoo kale dad kale ay ka qayb qaadanayeen waxa uu inta badan uu ku daadifeeyey habdhaqanka dalka Ethiopia, isagoo ugu dambeyntii sheegay in Ethiopia iyo Soomaaliya ugu dambeyn aysan kala guuri doonin, aysanna noqon doonin kuwo dhibaatadoodu ay noqoto mid dhammaata haddaysan iyagu dhammeenin. Wuxuu sheegay dhinaca Soomaaliya inay diyaar la tahay kol walba daris wanaag oo ay dhinacyadu kala faa'iideysan karaan, iyagoo qoloba qolada kaleba ay kala ixtiraamayso, laakiin wuxuu sheegay in furuhu uu yahay in dalba dalka kale uu ku qadariyo madax banaanidiisa iyo gobonimadiisa, laysfarageliniintaasna ay tahay talleekaa karta in dhammaan ururada lagu biiray oo ay ka mid tahay kii Soomaaliya dhawaan ay ku biirtay ka midka noqotay ee East Africa loo yaqaano, oo uu hilaadiyey in Ethiopian maalin maalmaha kamid ah soo geli karayso, in waxa kaliya lagu wada joogi karaa ay tahay isqancin, sharfid iyo sidoo kale in aan qolana qolada kale arrimaheeda gudaha aysan kusoo daqaqamin, isagoo meesha ka saaray inay Soomaaliya ku haliilsan tahay dhibaato iyo markaasi dagaal ay rabto, bedelkaasi ay xaq u leedahay inay iska daafacdo dhibaatooyin kasta iyo xadgudub kasta oo ku yimaada. Arrimahani waxay imaanayaan haddaba iyadoo oo sidoo kale dowladda Soomaaliya laga dharsugayay inay tallaabooyin qaado. Marka laga reebo tallaabada uu hilaaday Dr. Cabdikariin ee ku saabsan inuu yidhi waxay Soomaaliya qaadaysaa aqoonsi haddaysan Ethiopia aqoonsanayn, iyaduna inay aqoonsiga Ethiopia kala noqoto, balse waxaa jira tallaabooyin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya u furan. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadan karto haddii Ethiopia ka dhiga adeegto awaamiirta la siiyey ah in ay qunsuliyaheeda xirato kana huleesho magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, in la xidho gebi ahaanba hawada laga xidho, sidoo kale laga joojiyo ganacsiga ay kusoo wadawadayso, iyo in sidoo kale ay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ciidamada Ethiopia ay maalmo gudahood ay wadanka ay ka baxaan haddii ka bixi waayaan. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay ka dabacday hogaanka iyo wadajirka isku haynta ummadda Soomaaliyeed, ayna wax badan fulinteedu ku adkaanayso liajliga, iyadoo oo Puntland ay ku doodayso in dowladdii iyo madaxweynuhu uu lumiyey sharciyadii lagu doortay, haddana yaalke dowladda Soomaaliyeed weli iyadaa haysata sharciyadda ilaalinta diblomaasiyadda dalka.